Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anugaa Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland si adag uga hadlay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Puntland oo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka wada dagaal ka dhana kooxda Daacish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku baaqay in la garab istaago ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira xarakada Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta loogooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag uga hadlay safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa khudbadii dastuuriga ahayd ee sanadka 2025 maanta u jeediyey fadhi wadajir ay isugu yimaadeen labada gole baarlamaan ee guurtida ee wakiilada. Madaxweynaha ayaa khudbadiisii diiradda ku saaray waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayey, qorshayaasha mustaqbalka dhow xukuumaddiisa u qorshaysan iyo caqabadaha hortaagan. Wuxuuna dhaleeciyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna socdaalkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid lagu burburinayo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna baaq arrintaasi ku saabsan u diray beesha caalamka.
Waxay xukuumaddaydu dadaal weyn gelisay dib u soo noolaynta xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo saaxiibbadii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku lahayd dunida. Waxaannu ka shaqaynay in codka Somaliland laga maqlo fagaarayaasha caalamiga ah. Siyaasaddaydu waa inaynu dunida ka qancinno aqoonsiga Somaliland, kaasaynu xaq sharci ah u leenahay, cid kasta oo inagu garab siisana aynu ugu hayn doonno abaal raaga iyo saaxiibtinimo ku dhisan dano isdhaafsi. Waxaa sharaf noo ah muddadii koobneed ee xukuumaddaydu jirtay inaannu kulamo midho dhal ah la yeelannay madaxda dowladda aynu saaxiibka nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay naga aqbaleen inay dalkeenna maalgashadaan iyo inay gacan inaga siiyaan sidii wax soo saarka Jamhuuriyadda Somaliland loogu heli lahaa suuqyo cusub oo caalami ah.
Sidoo kalena ay ganacsatada dalkooda ku dhiirigeliyaan kuna garab siiyaan maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xoolaha, beeraha, kalluunka iyo macdanta. Hawshaa dhammaystirkeeda waxaa hadda ku howlan guddiyo farsamo oo ay labada dhinac u magacaabeen. Dowladda Imaaraadku waxay naga caawin doontaa kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxaan ka qayb galay shir sannadeedkii caalamiga ahaa ee dowladaha oo lagu qabto Dubay sannad kasta, World Governments Conference, anigoo martiqaad rasmi ah ka helay dowladda Imaaraadka. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 140 dal, waxaana yimaada madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, madaxweyne ku-xigeenno, wasiiro, madax hore oo caan ah, shirkadaha dunida ugu waaweyn iyo maalgashadayaasha dunida ugu waaweyn. Shirkaas waxa uu dardargeliyey xidhiidhka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo in miisaankeenna diblomaasiyeed uu dib ugu soo noqdo fagaarayaasha caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ahaa fursad aynu suuqgeyn weyn ugu samaynay khayraadkeenna dihin ee maalgashiga caalamiga u baahan. Fariinteennii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shirka ka diray waxay gaadhay in ka badan 50 milyan oo qof. Waxaannu xidhiidh iyo galaangal muhiim ah oo diblomaasiyadeed la yeelannay dalalka muhiimka ah ee inaga kaalmayn kara qadiyaddeenna. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo aannu xoojinnay dadaallada aannu ku sii dhiirigelinayno danayntiisa Somaliland, iyo Ingiriiska aannu ka helnay kaalmo dhinaca ammaanka ah iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh. Dalalka saamaynta ku leh siyaasadda Geeska Afrika iyo daneeyaasha caalamiga ahiba waxay nagu bogaadiyeen dadaaladeenna qaramaynta, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta ee aynu ka wadno gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkayga waxaan kala dadaalayaa dib u dhac nololeed iyo isku dhac ummadeed, taas baana i faraysa inaan gacanna kaga shaqeeyo horumarka, gacanna nabadgelyada iyo ammaanka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiidhka taariikhiga ah ee ku dhisan deris wanaagga, walaaltinimada iyo iskaashiga ee aynu la leenahay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Waxayna qorshaynaysaa safarro aan ugu bixi doono dalalkaas. Xukuumadda Somaliland mowqifkeeda ku aadan imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya ee deegaanada bariga Sool ee Somaliland waxay ku caddaysay warmurtiyeedkii aan ka soo saarnay shirkii 16aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan shir guddoominayey Arbacadii 16kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya. Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland si ay u khalkhalgeliso una wiiqdo dadaallada nabadaynta iyo walaalaynta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waddo oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaallada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan xasuusinayaa inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku baaqay in la garab istaago ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Agaasimaha cisbitaalka, agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka, dhakhtarka cisbitaalka ka mas-uula, dhammaan dhakhaatiirta, howlwadeennada cisbitaalka, inta hadda nala joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxay noo tahay farxad in aynu garab ka geysanno baahida cisbitaalka uu qabo, cisbitaalkan oo lagu daweeyo soo majeystayaasha qaranka ee mar waliba u taagan difaaca dalkeenna. Daafaca dalka ninna qori buu sitaa, ninna qalinuu sitaa, ninna jeebkiisu wax ka bixiyaa. Gobolka Banaadir haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay wax alla waxaan kari karno in aynu ku biirinno difaaca dalka iyo baahida loo qabo. Cisbitaalkan wuxuu ka mid yahay cisbitaallada loogu adeego ciidamada ku soo dhaawacma dagaalka. Sidaa darteed waxay noo tahay farxad iyo sharaf. Maalintii dhaweyto oo uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkana hogaaminayey, waxay noo sheegteen laba baahiyood oo waaweyn. Mid waxay ahayd mugdiga iyo kharashka korontada uga baxa. Waa ka beddelnay, waxaan haddeer u rakibnay solar system oo aan lacag uga baxaynin. Waxaan kaloo u keennay daawooyin tiradoodu inta aan heli karna ahaa, intaana kuma ekaanaysa, waa sii wadaynaa. Waxaan kaloo ka yara dul qaadnay kharash yar oo aan hadda aad u badnayn, laakiin iyaga culeys ku ahaa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannaha gobolka haddaan nahay. Maalin walbana waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno soo majeystayaasha dagaalka ku jira iyo dhammaan inta ka shaqaysa caafimaadka. Madaxda caafimaadka cisbitaalkana waa u mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka yara xanuunsan ee dhibaataysan ee ku soo dhaawacmay ee darteen nabaddan aan u jeedno u soo dhaawacmay in Ilaahay u boogadhayo. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ka qayb qaata dagaalada loogu jiro dib u hanashada dowladnimada dalka.
Xildhibaanada ka tirsan labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada ayaa soo dhoweeyey khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u jeediyey labada gole baarlamaan. Xildhibaanadan oo ka kala tirsanaa labada gole baarlamaan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta SBC kula hadlay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa ka dareen celiyey khudbadii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu maanta ka horjeediyey fadhi wadajir ay isugu yimaadeen labada gole baarlamaan. Xildhibaanadan ayaa dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen khudbadan uu madaxweynuhu soo jeediyey.
Wallaahi, khudbadda maanta waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, khudbad dhinacyo badan marka laga eego, hadday tahay xagga wakhtiga oo uu madaxweynuhu ka faa'iideeyey, hadday tahay xagga macnaha, dhinac kasta oo laga istaago khudbad muhiima ayay ahayd. Si fiican oo aragnimo leh oo odaynimo leh ayay khudbaddaasi u socotay.
Aad baan ugu farxay, waayo Saylac waxay ka mid tahay goobaha taariikhiga ee dalka, waxay ka mid tahay goolaha ugu dakhliga badan dalka. Waxaynu ognahay goobaha dakhligu ka soo baxo dalku. Dalkan wuxuu ku socdaa dakhli iyo maaliyad. Maaliyaddaa goobaha ka soo baxay Saylac ka mid tahay. In mar walba lasoo hada qaado aad baan ugu faraxsanay. Waad ogtahay inaan sacabkaygu aad u dhacayay. Waxa weeye goobaha kale xataa ee dalka ee wax laga qabanaya madaxweynaha, iyaga laftooda aad baan u jeclaystay, waayo dalka meel kasta wax laga qabtaa, dalku waa isku mid, dadku waa isku mid. Ummaddana siduu madaxweynuhu sheegay, waxaa loo baahanya inay gacanta isqabsadaan, iska dhaafaan waxyaalahan buuqbuuqa iyo meelaha laga qayliyo, oo ay noqdaan dad dadkooga iyo dalkooga u talinaya.
Maantii madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad u fiican, dalka iyo dadkaba rajo ku abuurtay. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha badan ee rajada muujinaya ee uu maanta halka ka jeediyey inay dhammaantood bay noo wada hirgeli doonaan. Madaxweynaha iyo tiimkiisa aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay soo diyaariyeen khudbad aqoon ku dhisan iyo waayo aragnimo aad iyo aadna bulshada u gelisay yididiilo cusub iyo rajaba. Aad baan ugu hambalyaynaya.
Khudbadda maanta madaxweynuhu uu soo jeediyey waxay ahayd khudbad aad iyo aad u qiimo badan, khudbad sharfan, khudbad deggan, khudbad qiimaheega leh au kaga hadlay dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, tamarta, arrimaha dibadda, intaba way koobsanaysay. Khudbaddani waxay ahayd, nacam, 10kii sanne u dambeeyey markaan eego, anoo golaha uun ka mid ahay oo joogay, khudbaddii khudbadaha, khudbaddii ugu qiimo badnayd intaan khudbadda dhegaystay 10kaas sannaba.
Dunida waxaa loo xaqiijiyey oo loo iftiimiyey in faragelinta Soomaaliya ay tahay Burburkii ay horeba u waday, ayada oo gobolladii ay xukumaysay aan waxba ka qaban karin, in ay meesha keliya ee nabaddu ka jirto maanta baabiin iyo ay dhibteedii haddana dee kula kacdaa, waa arrin Soomaaliya ay mar walba ku caanamaasho, waana ta dib u dhigtay, waana ta leeleelisay, waana ta aanay ka soo kabanayn ee mar walba ay koonfur mushkiladdu uga dhacay.
Khudbadda dhinacyada badan ee taabanaysa ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in ciidamadii madaniga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland joogay ee shicibka ahaa maanta ay yihiin ciidamo qaran oo meelaysan oo nidaamsan. Waayo, waxay lahaayeen khatar fara badan bay lahaayeen. Haddii ciidanku uu noqdo bilaa kantarool, uu iska samaysmo, waxaa suuro geli karaa in dhibaato kale ka dhalato. Jabhadayn baa dhalanaysa, in la kantarool waaya baa ka dhalanaysa, dil baa ka dhalanaya. Runtii waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay khudbaddani maanta ay lahayd waxaa ka mid ah ugu muhiimsanaa qaramaynta ay qaramaysay ciidamada madaniga oo tiradooda aad fara badnayd, ilaa 5000 oo ciidana gaadhayey, oo aan cidiba kantarooli karteen haddii aan la qaramayn. Waxaa kaloo aan odhan karaa runtii waxaa maanta soo khudbadda ka mid ahaa oo soo jiitay in uu Somaliland caalamka u iibgeeyey 50 milyan in ka badani inay Somaliland waxay tahay iyo halkay ku taallo iyo waxay u baahan tahayba uu macnaa caalamka loo sheegay. Taasina qayb muhiima bay ahayd. Waxaa kaloo odhan karaa qaybaha dhinacyada dhaqaalaha laftooda way taabatay runtii, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beeraha. Runtii waxaan odhan karaa ididiilo aad u qurux badan oo lagu ididiilan karo ayay maanta khudbaddani inoo iftiimisay. Waxaa kaloo inoo iftiimisay inay Somaliland wadatashi iyo isu tanaasul ay ku dhisan tahay, tiina wuu muujiyey.
Runtii dee khudbad isbeddel ka muuqday ahayd oo taabanaysay qodobo Somaliland muhiim u ahaa. Qodobada waxaa ugu weynaa qodobka dhismaha ciidanka iyo sugidda ciidanka qarankani leeyahay, oo madaxweynuhu tilmaamay inuu dalkan yeelan doono maanta ciidan kayd. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ama madaniga ahaa iyadana la qarameeyey oo iyadana aada loo qarameeyey. Waxaa kaloo madaxweynuhu tilmaamay nabaddii gobollada bari iyo dhibaatooyinkii colaadaha oo iyadana runtii aad looga shaqeeyey. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka kor loo qaadi doono. Waxaa kaloo uu tilmaamay in maalgashi gudaha iyo dibaddaba runtii dalku fursad u heli doono. Runtii waxa uu tilmaamay in iskaashigii waddamada dibadda aynu la lahayn iyo miiqaamkii aynu ku lahaan jirnay iyadana dib loo abaabulay, iyadoo uu ka qayb galay ama tilmaamay shirarkii muhiimka u ahaa arrimaha dibadda, oo uu tilmaamay in ilaa heer waddankii ugu weynaa dunida Maraykanku ay xidhiidh dhow iyo tallaabooyin muhiima uu qaadi doono isagana.
Wallaahi arrinkaasi dee anigu waxaan ahay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sanaag, degmada Ceelafweyn ayaan xildhibaan ahaan ka soo jeedaa. Arrinkaasi wuxuu soconayay muddo 9 sannadooda, laakiin iminka markii la isugu tegey ee xukuumaddan uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi uu garwadeenka ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenku ay tageen, aad iyo aadba arrinkaa muddo aad u fara badan jilibka loo dhigay oo la lafagurayay. Maantana ciidamadii halkaa joogay ee madaniga ahaa ee labadaa reer ama labadaa beelood maanta waxay ku jiraan ciidanka qaranka. Dadkiina waa dad walaalaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, maalmaha soo foodayna ku soo hayana way soo dhammaan doontaa arrinta Ceelafweyn.
Maxaa la yidhahdaa, korarka dakhliga qaranka 19% buu kordhay saddexdii bilood ama quarterkii hore ee muxuu ahaayey cashuur ururinta ama dakhliga xukuumaddu. Waa arrin aad u fiican. Waxaan xasuustaa sanadkiina dhaafay ama xilliyadii doorashadii madaxtooyada iyo sanadkii ka horreeyeyba dalku wuxuu ku jiray staag buu ahaa, dhaqaalaha dalku hoos buu socday, nabadgelyo darradu hoos bay socotay, colaadihii bariga oo iyaguna aad u sii horayey, dhaqdhaqaaqii iyo transactionkii iyo economiga dhaqaaluhuna hoos buu dhacay. Marka waxaan moodaa inaynu taana imika ka soo kabanayno. Waxaan rajaynaynaa inay muxuu ahaye bilaha soo socda ama sanadka soo socdana inuu korarka dhaqaalaha iyo dakhliguba uu sare u kaco, mashaariicda ay xukuumaddu ay ballan qaadeen si loo fuliyo markuu dakhligu sare u kaco.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha warkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan iskuban doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.